Munaasabada shidhikowka dhisowka saldhigga booliiska xaafadda Ishmay baa ku qaybgalay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Rugtun cusub ee geeka la shiiddhiki mayba dhinaga dhaqaalaga maamulka Koonfur Galbeed kugu kaalmayayay IOM. Rugtun yala kawada inti iyo ku howlgalaan booliiska sideed xaafadood oo shale Isha, Berdaale, Daarusalaam. Inkoreyntii shiidhikowka mayba ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab.
Wali jareehan sahat horliin sharaxiib mashruucan muddo badan may la raaye gabangaabadiisa socotay, way geekana may la raay dhiibtis hor fuliyi doonta insha Allahu IOM, oo taasi oo baahida oo degmadana la kasaley oo yeena kuma dhata inta badan waxyaabaha oo markaas bulshadii aan baahanta marba.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan yaan mahadnagay dhammaan dadkii ku shaqeeyay hirgelinta rugtan cusub ee ka shaqeeyi doona ciidanka booliiska Koonfur Galbeed.
May intanku mahadnagay hay'adda IOM iyo UN Habitat oonay tahay mashruucan fuliyahayaan, oo mashruucaas oo Midnimo project ku mid tahay saldhigan oo inta laka dhisayo booliiska. Marka muhiimadda booliiska iyo amniga ingleyn xaafado oo laka dhisohay tolaha kooba korma marka intay ku qeyb qaadatay aan mahadnagaan, mayna ka dhawaayay taliyaha qeybta booliiska ee.
Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, iyo aan mahadnagay dhammaan dadkii galanta ku jaysaday hirgelinta rugtan cusub ee lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo. Saasoo kale dhusoo ciidanka kala dardaarmeynta iyo ku shaqeeyaan sidii rugtun nagada lahayd tiito xasilinta xaafado iyo ku shaqeeyasa.
Kaas yararka oo jiingada macnaa inay helaan maantana waxay taagan tahay oo Ilaahay noo soo sahlay, hay-adahaasna aan ugu mahadinayna Ilaahay ka sokow, in maaragtay la dhiso baahida shacabka ay ka turjumaan goobtii ugu darnayd oo baahidanada booliiska markii la yidhaah kow meeshii taagnaydaad mataqaanaa yoolka saarteen, waana ku mahadsan tihiin. Booliiskana sidii yacni ay walba u shaqaynayaan, haddii wax loo dhiso si kasii fiican bay u shaqayn doonaan. Hadda dhowrka xaafadood oo meeshaan ku kala gadoomo, ciidanka xaafadda Isha meel kaluu joogaa. Xaafaddan hadda aan joogno Isha ciidankeeda kale meel Berdaalaan ka hadlaya, Berdaale ciidankeeda meel kaluu joogaa, Isha ciidankeeda waa kan. Xaafadda tan oo Daarusalaam ciidankeeda waxay degan yihiin meel sii horeyso, waad aragteen meeshay degan yihiin. Haddii xitaa dhismahan la helo qaabkooda inaan midayno ay inta rug u wada noqoto, xaggana ay shaqo leh u tagaan, yaan suurtagelin karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Gebagabadii shidhigmayba ku hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed usoonang mahadnagay IOM sida faylayan ku shaqeeya hayta hirgeliyowka sida wadooyinka, saldhigyada ciidanka iyo weliba angargaarowka dadka barakacyaalka ee ka jara kaamamka magaalada Baydhabo.
Amaa bacd, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa mashruuca Midnimo, hay-adaha hogaaminaya UN Habitat iyo IOM. Mahaddaas kadib, mashruucan wuxuu ka soo bilowday muddo dheer oo sanad ka hor ah, wuxuuna ku yimid baahida bulshada oo markii hore soo cayintay in ma aragtay waxyaabihii baahiyihii ay qabeen inay soo sheegaan. Mashruucan wuxuu ka mid yahay baahiyo badan oo bulshada ay soo gudbiyeen oo ilaa iyo sideed iyo meelahaas gaaraya ayuu ka mid yahay. Maxay ahayd, waxaa hadda ka hor la qabtay laami, maaragtay laamigan tagayo, wadadan tegaysa suuqa xoolaha, iyo maanta hadda meesha aan joognana waxay tahay saldhiggii degmada loo dhisi lahaa, gaar ahaan xaafadan maaragtay Berdaale iyo Daarusalaam meesha ay ku kala baxaan.
Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.